السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa allihii khayrkii, nimcadda iyo wanaagga ina waafajiyey. Ilaahaas baan kaga mahadinaynaa, waan kaga shukrinaynaa. Yaa haddii aan kaga shukrino, Ilaahay ziyaada inoo ballan qaaday jala jalaaluhu. Haddii aan kaga kufrinana, cadaabkayga waa uu daran yahay ayuu Ilaahay dhahay, oo waa idin cadaabaya ma uusan dhihin. Yaa Ilaahay waa naxariis badane, wuxuu inooga naxariis badan yahay yaa hooyadeena 9-ka bilood caloosha inoogu soo siday, yaa oo inooga naxariis badan yahay. Mar walba ayaan ku caasinaynaa oo mar walba ayaan arladiis dushiisa aan wax walba aan ku samaynaynaa, Ilaahay inooma qabanayo. Yaa Ilaahay oo ku kaadinaya, oo ku kaadinaya. Yaa dembi walba oo kaa dhaco, Ilaahay isla marka kuma qabanayo. Ilaahay wuu ku kaadinaya, wuu ku kaadinaya, wuu ku turaya. Ilaahay mar walba inaad u soo laabato ayuu jecel yahay, oo mar walba oo gaf oo kaa dhaco, bini aadan ayaad u tahay, yaa inaad Ilaahay aada soo laabato ayuu Ilaahay u jecel yahay. Aniga uma aragno inuu Ilaahay naxariista uu Ilaahay balaaran oo inoo fidiyey. Waxaan u aragnaa naxariistaas uu Ilaahay inoo fidiyey inaan iskaga dul ciyaarno. Taas nagalama doonayo. Waxaa nagala doonayaa naxariistuu Ilaahay inoo fidiyey inaan wuxuu Ilaahay raalli yahay aan ku samayno, wuxuu Ilaahay inaga doonaya aan la imaano, wuxuu Ilaahay inaga rabo aan samayno. Ya siduu Ilaahay u cibaadeysta dhahay inaan u cibaadeysano, siduu Ilaahay khayrkii wanaagga iskugu fara ina dhahay inaan isku farno, ya siduu xumaatada iskaga reebo ina dhahay inaan iskaga reebno. Ya insha Allah waxa aan ka hadlayo hadal kooban, yaa oo ummadda oo dhan wada khuseysa. Yaa الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa qofka zaaniga ah. Ya zaani kama zinaysto. Ya azani, ya ninka oo azani ninka ayaa laga wadaaye, kama zinaysto oo ma nikaaxsado ilaa zaanin, zaaniyad mooye, aw mushrik, ama qof Ilaahay ku shirkiyey oo towxiidkaba aan haysanin. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin, ama zaaniyad kama zinaysto ama ma nikaaxsato ilaa mid oo zinaystay mooye, ama qof mushrik oo Ilaahay ka beri ahaaday. Ilaahay wuu ka xarimay, waxurima dalika cala almu'miniin. Arrinkaasi Ilaahay mu'miniinta wuu ka xarimay. Ya qofka zaaniga ah, ya Ilaahay aayaddiis Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudukum bihimaa ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Aayaddaas kale waxay ka hadlaysaa zaaniga ama zaaniyadda, yaa, oo ilaah wuxuu Ilaahay raali keen ay sameysay ama wuxuu Ilaahay raali keen uu sameeyey, qofka in 100 jeedal lagu dhufto, yaa, hana ugu naxariisanina oo hana u dhibrinina. Waxay diinta ay ka qabto inaad marsiisa ayaa lagaa doonayaa, oo 100-ka jeedal aadan ugu naxariisan, aadan u dibcinin, yaa, oo naxariisaysan idin gelin baa la dhahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dad rumaysan haddaad tihiin Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Yaa Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka saas ayuu ugu hadlay qofka zinaystay, yaa, heerka ay ka gaarsiisan tahay. Yaa anaga hadda zinadii caadi ayay nala naqatay inaa wuxuu Ilaahay raali ka in aan samayno oo aan, yaa, aan qof walaashiisa inuu ku duldhaco. Yaa adiga gabar oo kula dhalatay, way ku dhashay, yaa, waadna aabbaad u noqon doontaa. Yaa gabadha sumcaddeeda inaad ilaalisa ayaa lagaa doonaya. Yaa qofka kale Ilaahay oo ka xarimay, yaa, gabadha dhoorsan oo cafiifadda ah, qofkan zaaniga ah inuu guursado ama loo guuriyo, yaa, diinta ay ka xarimtay. Yaa qofka hadduu Ilaahay u toobad keeno waa gooni, laakiin hadduu Ilaahay u toobad keeni waayo, yaa, in lagu dooro waa ka mamnuuc. Ama ninka cafiifka ah oo dhoorsan in gabar zaaniyad ah loo guuriyo waa ka mamnuuc. Yaa waa ka mamnuuc. Ilaahay aayadiis Qur-aanka kale wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ina aladiina kuwii in yuxibuuna jeclaa an tashiica alfaaxishatu, faaxishada jeclaa, fi aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, waxaa laidin cadaabaya cadaab aliim ah oo daran fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiro. Ya wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ya wallahu Alle ayaa yaclamu og, wa antum laa taclamuun, idinkana ma ogdiin. Ilaahay baa ina dhahaya, anaga ma ogni, yaa, cadaabka la cadaabayo aakhira iyo adduunyo. Ya qofka hadda inuu xumaatada u jeclaado, yaa, hadda waxaabaad arkaysaa qofka xumaatada uu sameeyey in xumaatada lagu difaaco. Ya qofka hadduu qof uu dilo, in la dilo ay diinta qabtaa. Hadduu uu zinaysto, yaa, 100 jeedal in lagu dhufto ayay qabtaa. Yaa qofka haddii uu gabadhan waa zinaysta ama ninkan wuu zinaysta uu dhaho, waa inuu afar markhaati la yimaadaa. Afarta markhaati hadduu la imaan waayana, asiga ayaa 80 jeedal lagu dhufanaya. Yaa yaan la aamin baa la dhahay, yaa inuu markhaati dambe uu ku keeno. Kuwaasi waxay ka mid yihiin faasiqiinta. Ilaahay baa aayadiis Qur-aan ku dhahay: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إن شاء الله halaas ayaa inaan ka hadla ayaan doonayay. Yaa wixii aan qalday, yaa, fa min ashaytaan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, Alla xaggiisa ayay ka ahaadeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.